Gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaanu khadka telefoonka ee Laascaanood caawa kula xiriirnay, waxaana ugu horreyn aan weydiinay bal inuu ka warramo shirkaas ilaa iyo hadda halka uu marayo.
Adeer Geylan oo soo dhowow, shirkaas waa jiraa, waa la isugu yimid, dadkii waxgaradkii iyo waxgalkii gobolladan waa isugu yimaadeen. Waxaana sababay runtii dhibaatada iyo tacadiyada deegaanka runtii ka jira, oo waxa ugu qaalisan ee aadamuhu waxa weeye naf ay nafo ku go'een oo si maaragtay xaqdarraa weliba ay maaragtay u go'een. Arrintaasaa la isugu yimid. Dadkana waxay isugu yimaadeen inay masiirkooda ka tashadaan, wixii dhib ku ah maaragtay ay wixii ay ka qaban karaan ka qabtaan, wixii wanaaga ay gaari karaanna maaragtay ay ka gaadhaan. Shirkaasina wuu socdaa, kama hordhici karayo insha Allahu tacaala. Marka hadda waxaanu ku sheegi karayaa shirkaasi inuu socdo, waxaa laga rajaynayaana ay tahay wax dadka deegaankana u wacan, dadka derisyadana u wacan.
Maalmo ka hor waxaad ku baaqdeen in ciidanka Somaliland ay ka baxaan gobolka Sool, welina way joogaan, shirna magaalada uu idinkaga socdaa. Mawaaqifkiina ku wajahan arrintaasi weli ma halkaasa mise wadahadal iyo waxyaabo kale oo arrintan la xiriirta ayaa jira?
May adeer, wax wada hadali ma jiro. Mowqifka dadkan de way hadleen, guddiyadii way hadleen, ismadii way ka hadleen, dadkii shacabka waa ka hadlay, dhalinyaradii iyo dhammaantood mowqifkoodii way muujiyeen, waxay rabaanna way sheegeen, waxay diidan yihiinna way sheegeen. Wax wada hadala oo adeer aanan ogahay oo jira ma jiro.
Garaad Soofe, waxaad ka hadashay in Somaliland aad u soo jeediseen inay ka baxdo gobolkan, iyana way diiday. Waxa xalka ah ee bulshada goboladan xalka u ah ee ilaa hadda aad haysaan ee aad shirka 6da maalmood ee lasoo dhaafay kaga hadasheen ee aad noo sheegi kartid ee xalka waa maxay?
Xalku waaba waxa loo shirayo, kamana hordhacayo. Waa la gaari doonaa dadkanina xalkiisa iyo inuu xal gaadho. Runta waa dad ku filan oo maskaxaanna ugu filan, awood ahaanna ugu filan. Marka taas anigu shaksiyan toos hadda ugama jawaabi karo. Waxaa ka jawaabi doona shirka iyo rabitaanka dadka iyo rabitaanka shacabka. Jawaabtu markaasay la arki doonaa insha Allahu tacala. Marka waa arrin lagu hawshaysan yahay. Waxaa kasoo bixi doonaana waxaan filayaa wax u fiican cid kasta inay noqon doonto insha Allah.
Goormaa shirka lasoo gabagabaynaya?
Shirkaas wuu socdaa, runtii hawlihiisi baa lagu jiraa, si maalinla abaa maaragtay loo galaa. Marka maalinta uu soo gabagaboobayo waxaa gacanta ku haya guddi, iyaga ayaa maaragtay waru haya. Anigu hadda kama jawaabi karo, ma odhan karo maalintaas ayuu soo gabagaboobaya, waase calaa dariiq weeye insha Allahu tacaala.
Garaad, maalmo badan ayaad joogtaan magaalada Laascaanood tan iyo imaanshihiinnii, tan iyo intii xaaladdu ay bilaabatay. Waxaana soo baxaya warar kala duwan oo sheegaya in shirku dheeraaday oo waqti badan qaatay, horena loo qorsheeyey 3 beri inuu kusoo gabagaboobo. Ma waxaa jira wax kala aragti duwanaanshaha ama khilaafo oo idiin dhexeeya ismadiina kulmaya? Ma jira wax khilaafo oo ismadiina dhaqanka ee kulmaya u dhexeeya?
Maya, ma jiro adeer wax khilaafa haba yaraato.
Somaliland maanta wasiirka arrimaha gudaha ayaa hadlay, wuxuuna soo qaaday doorka ismada ee gobolka iyo shirka ka socda iyo arrimaha la xiriira. Marka laga tago hadalka guud, adiga Garaad Soof ahaan waxa uu kugu eedeeyey inaadan weligaa nabad ka shaqayn, haddana magaalada aad u joogtaan colaad iyo inaad hurisaan oo aad dagaal abuurtaan. Arrintaas maxaa ka jira?
Adeer, horta nabadda dee inaan ka shaqeeyo iyo inaanan ka shaqaynin waxaa og dadka odayga aanu ahay iyo dadka derisyada ah. Runtii Maxamed Kaahina sida uu sheegay wuxuu kamid yahay dadka derisyada ah oo runtii aan derisnahay reerkooda iyo waa deris iyo reerka iyagu. Waxaanu ka wada shaqaynay in badan isimkiisa isaga khaaska ah, in la weydiiyana waaban jeclaan lahaa. Waxaan ka wada shaqaynay isimada kale, waxaan ka wada shaqaynay shirarkii caanka ah ee la yaqaanay ee ka dhacay Coodanle ee muddada 3da bilooda qabanqaabadiisu socotay. Marka nabadda ciddaan ka shaqayna de waa la garanaya, waa cidda dadka disha weeye. Maxamed Kaahin waa wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, oo arrimaha gudahana marka la yidhaha amniga ayaa hoos taga. Waxaana uu maaragtay ku baxay carruurtayadii oo la og yahay, oo weliba uu yidhi qaan iyo mag baanu ka bixinaynaa oo macruufa. Marka runtii aan nabadda waa ka shaqeeyaa, haddana waan kasii shaqaynayaa. Reerkooda iyo deriska iyagana waxaan doonaya inaan iyo meelaha u calaamadiya cooda meesha la yidhaahdo Qorlugudna waxaan rabaa inaan nabad kula noolaano, annaguna waxaan rabnaa inaan nabad ku noolaano. Marka ciddii hadda faraha dhiigga kula jirta oo dadna laystay.
Dadna u diyaarsan inay leyso ciddaas ayaa maaragtay aan nabad u jeedin. Waxaan kuu caddaynaya inaan horeyna uga shaqeeyey nabadda oo ay macruuf tahay, oo haddaad hadda dee gasho baraha bulsho, waxaan la yidhaahdo internetka iyo meelaha wax lagu duuba aad ka helayso. Haddana nabad baan doonayaa. Waxaan rabaa dadka derisada oo dhan inaan nabad kula noolaano. Maxaadka aan laftiisa waxaan rabnaa.
Laakiin garaad, shirka wuxuu ku eedeeyey inaana nabad ayna kaga shaqaynayn ee dagaal iyo colaad iyo aad ka abuureysaan oo arrintaas aad Laascaano u joogtaan. Ma sax ba arrintaas?
May adeer, sax maaha. Waxaan joognaa nabad. Laascaanood inay nabad ahaataan rabnaa. Meelaha Maxamedka aan ka yimina waxaan rabnaa inay nabad ahaato. Laakiin waxaan rabnaa, nabaddu ma aha sida Maxamed Kaahin waxu rabo. Waxaan rabnaa annaka inaanu maaragtay noqono sida dadka kaleba uu yahay. Rabitaanka Maxamed Kaahin uu ayada u galay ee maaragtay uu yidhi reerkayaga cid kale xukumi mayso. Annana waxaan leenahay reerkayaga cid kale xukumi mayso. Hadduu intaa ka cadhooday isagay u taalahay, hadduu nagu khasbi karo inuu khasab nagu xukumo dee ha sameeyo.
Laakiin magaalada wasiirra Somaliland aad jooga waa idinla joogaan, meelaan wax yar ka fogeyn meesha aad shirka ku gelaysaan. Ma isku dayda inaad la hadashaan oo aad tira aad arrintan tabashada ama aad doonistiina aad kala hadashaan oo u gudbisaan?
Waxaanu doonayna waaba u fadhinaa. Waxaanu adeer doonayna waaba u fadhinaa. Inay wasiiradu joogaan meel aan naga fogeyna waa ognahay.
Ma la kulanteen?
Waxaanu ka yeelayno iyo waxaanu yeelaynana waa arrintaan u fadhino weye. Iyaga inaanu la kulanno lamana aanaan kulmin, inaanu la kulannana ma rabno.
Garaad, maxaad diidaya inaad la kulantaan oo aad kala hadashaan dhammaan tabashooyinka aad qabtaan si ugu yaraan aad xal u gaartaan?
Ha, wuxuu leeyahay khasab baanu kugu haysanaa, waxaan rabo baad yeelaysaa. Marka waxaan wuxuu rabana ma yeelayno.
Dhinaca kale, waa cid kale oo ilaa hadda idin soo dhex gashay oo arrinta xal ku raadiya ma jiraan marka laga tago doonistiina iyo dhinaca Somaliland meeshay kala taageen? Wax dhexdhexaadiyaal oo arrinta idin kala hadloo kale ma jiraan?
Maya adeer, ma ogi. Laakiin waxaa loo baahan yahay waxa weeye hadday sax tahay, waxay yidhahaan dadku hadday wax dhexdhexaadinayaan waxaa looga baahan yahay ugu weyn waa cadaalad. Anigu ma ogin hadda cid soo dhex gashay iyo cid tiri waxbaanu dhexdhexaadinaynaa iyo waraaqo waa arkayey meela ku qoran. Marka haddii ay jirto cid dhexdhexaadin wataa, waxaa laga rabaa inay yidhaahdaan dadkan ha khasbinaya, ciidankiina ka dulqaada. Saasaa laga rabaa. Wixii sidaa intay yidhaahdaan markaa yidhaahdaa waa dee xal baanu gelaynaa. Waxaan u malaynayaa inaan la dhibsan karaynin, laakiinse adiga haddii kabaradaada hadda aad wax ku duubayso inta lagaa qaado la yidhahdo dhexdhexaadin baa la keliya, horta kabaradeeda hala siiyo baad odhanaysaa, ma ogtahay? Marka ma ogi adeer hadda cid dhexdhexaadin ku hawshaysan oo anigu aan ogahay ma jiro.
Waa mahadsan tahay Garaad. Waxaan rabaa su-aasha u dambaysa aan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, horey waxaad u sheegteen in Somaliland ay tahay gobolka inay ka baxdo oo ciidankeeda ka saarto. Somaliland taas waxaa iyana kaga jawaabtay in ciidan badan oo kale ay kusoo kordhiso, maantana xus military lagu qabto oo wasiiro badan ay ka hadlaan, ay sheegaanna in gobolkan Somaliland yahay siina ahaan doono. Shirkana hadda maalinkii lixaad ayuu idiin socdaa. Horay soo jeedintiinii ahayd inay baxdo wax dhaafsiisan oo shirka laga fili karaa oo ka soo bixi karaa ma jiraan?
Adeer, hadalkii hore ee dadka deegaanku soo jeediyeen ay ka hadleen mowqifkoodii bay ahayd, wuxuuna ahaa sax.
Taleefonka ku wareysanaya wariyaal qaarkood uu weydiinayo garaadka u sheegay inaad garaad waxaa lagugu sheegay inaad tahay nabadiid.
Hadda wixii la yeelayana waaba loo fadhiyaa oo si wuxuu usoo bixi doonaa insha Allahu tacala wixii dadku ku heshiiyey oo noqon doona runtii waxaan cidnaba u darayn insha Allahu tacaala.
Marka garaadka inuu dad wariye noocaas oo kale inuu wareysi ku ogolaado maaha, sababtoo ah waa nin maaragtay qaabsan dadka loo wareysanayo wareysi dhexdhexaada ma wareysan.
Ciidamadan hadda lasoo ururinayana dee waxay u noqonaysaa inay ciidamadan intay weerar soo qaadaan dad laayaan bay noqonaysaa. Mowqifka dadkanina waxaanu ku xaqiijin karaa anigu dad la laayay mid ku joogsanaya oo lagu xalinayo xal u noqonaya inuusan ahayn.
Garaadka ha laga qaado baan weydiinaya garaadka Garaad Durano, Garaad Sofi, Garaad Durano.
Marka xalka rasmiga iyo waddada lagu socdaana waxa weeye, aniguna ka hor dhici maayo, adiguna ha ka hor dhicin.
Hadalkaas ma aragtay ma aragtay wariye noocaas aadan wareysi la qaadan. Marka ka digtoonow baan leeyahay garaadka.
Wuxuu ka soo bixi doonaa dadka gacanta ku haya insha Allah.
Mar aad ku lahayd wariyuhu ku lahaa ma aragtay maxaa nabadda u qaadan weyse, aad ku tiri adiga haddii kaamirada lagaa qaadi lahaa oo haddana lagu yidhaahdo kaalay aan kula hadal lahaa nabad qaado oo kaamirada aan lagu siinin, de maxaa odhan lahayd?
Ma ogtahay maanta?
Marka kuma uusan jawaabin, adnina u jawaabtuu rabaa. Marka wariyo noocaas oo kale ah ma aragtay Garaad Sofo, Garaad Durano, wareysi mar dambe ha la yeelan. Waa aniga macnaha xaggayga wax macnaha aan ka leeyahay iyo fikirkayga. Marka waa adiga kolleyba garaadka iga weynaabaa tahay, waxa waaye adiga og wixii ku run. Marka wariyo noocaas oo kale ah waxa weeye waa wariyo dhexdhexaada maana, iska ilaali. Bal kala socda halkani akhbaartaas. Haddana waxaa ka dhegaysatiin wareysigiyo isaga iyo maaragtay wareysanayo wariyahaas. Ma aqaan wariyo maaragtay dhexdhexaada koleyba maaha, si qaab daran ba u wareysanaya Garaad Sofe. Bal dhegeysta, ila wareysto, ila falaqeeyo siduu u wareysanayo. Bal dhegeysta wacan.